الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. Xadiidka kitaabkii Alarbaciin Annawawiya, Allah u naxariiste, Imaam Nawawi loo nisbeeyey, ayaan ku dhex jirnaa. Alxadiidu athaalithu walcishruun, xadiidka 23aad. Can Abi Malik Alxaarith ibn Caasim Alashcariy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard, walsalaatu nuurun, walsadaqatu burhaan, walsabru diyaa, walqur'aanu xujatun laka aw calayk, kulu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu alimaamu Muslim. Xadiidkan xadiis aad iyo aad u weyn waaye, arrimo aad iyo aad ajar fara badan oo kheyr badan ku sugan ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshan ku sheegay. Can Abi Malik, Malik aabihiis waxaa laga sheegay Alxaarith ibni Caasim ayaa la dhihi jiray ninkaas, Alcashariyi, reer Ashcari oo qabiilkii oo Yaman degi jireen dadkaas ayuu ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeen naxariis iyo nabadgelye korkiisa Allaha yeelee wuxuu yidhi: adtuhuuru, weysada, shatru liimaani, iimaanka wuu nuskiisa waay. Walxamdu lilaah, dhihitaanka aad dhehaysa alxamdu lilaah, allaa maxad leh, tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana Allah walxamdu lilaah isku darayna tamla'aani, labada way buuxinayaan. Aw mase wuxuu yidhi tamla'u, waxay buuxinaysaa, maa bayna alsamaa'i waalard, samada iyo dhulka dhexdooda ayay ajar buuxinaysaa. Wasalaatu nuurun, salaadina waa nuur. Wasadaqatuna, sadaqadina burhaanun, waxay daliil u tahay qofkii sadaqaysanahay iimaankiisa inuu run yahay ayay daliil u tahay. Wasabru, sabrkana diyaaun, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankana xujatun laka, wuxuu kuu noqonayaa xujuu kuu noqonaya, waa kuu doodahayaa, aw calayka, haddii kale waa ku dacweynaya, adiga xujo korkaada ku noqonaya. Kullu nnaasi, dad kasta, qof kasta, yaqduu, waa ka laxayaa, fabaa'icun nafsahu, naftiisuu iibinayaa, famuctiquhaa, dadka waxay u kala bahayaan, famuctiquhaa, qof naftiisa naarta ka horeynay, aw muubiquhaa, qof oo naftiisa helaagahay. Labada dadka saasay u kala baxayaan. Rawaahu alimaamu Muslim. Xadiidka sharaxiisa dheh si fiican faahfaahin dheer aan ka bixino. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay xadiidkan: adtuhuuru, dha'da haddii la godo waa weysadaa loo jeedaa, weyse qaadashada nafteeda waaye. Dahuurna haddii la dhaho waa weyse biyaha oo naftooda oo lagu weysaysana ayaa dahuur la dhahaa. Shatrul iimaan, iimaanka nuskiisa waaye. Cajaa'ib, Allahu akbar. Amarkan Rabbi subxaanahu watacaala bixiyey oo ruuxa mu'minka oo weysaysanay oo xibnahan alla faray oo la weysaysan qofku weysaysto, waxaa waaye dahaaratul adhaahira la yidhahdaa. Daahirkaad ayaad dhaahirisay. Markaad weysada ka baxdona maxaad dhehaysaa? Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuulu, allahuma jacalna min ayaad dhehaysaa, ducadaasaad akhrinaysaa. Waxaa waaye tawxiidsashadaasna waxaa waaye baatinkaada ayaad dhahirisay. Marka haddii sidaasba tahay, iimaanka nuskeeda kaamil bay kuu noqday. Altuhuuru shatru liimaan. Walxamdu lilaahi haddaad dhehdinna tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa. War nabigeena calayhi salaatu wassalaam maalinta qiyaama in acmaasha la miisaamahay waa kay daliilkeeda waa sidaa waaye. Walxamdu lilaahi aad dhahdo, alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Allah iskale aad dhehdidna, tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa, ajar ayay ku buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi aad dhehdidna ayaan subxaana Allahi walxamdu lilaahina tamla'u lmiisaana, tamla'u waa tamla'aani, labadaas waa buuxinayaan. Mase tamla'u ayuu yidhi, labadaas ayuu ka shakay raawiga.
Maa bayna asamaa'i waalardi, ajar oo la eg samada iyo dhulka dhexdooda buuxinahay ayay ku buuxinaysaa. Samada iyo dhulka dhexdooda ayay ajar ku buuxinaysaa. Marka wasalaatu, salaada, nuurun, waa nuur waaye. Waxyar dib aan u noqono kelmooyinkan oo cajaa'ibta badan. Alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu lilah yaad dhehdo, adiga maxaad dhihi haysa? Arrin aad iyo aad qaali u ah, aad iyo aad u weyn ayaad dhihi haysaa. Arabkaada ha ku sahlanaato, laakiin waxaad dhehaysa wax culus waay, wax weyn waay, wax agtiis aad iyo aad looga jeceli waaye, oona Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay inay buuxiso samada iyo arada dhexdooda isla jiraan. Subxaana Allahi alxamdulilahi keligooda inay buuxiso samada iyo dhulka dhexdooda ajara buuxiyaan. Allah subxaanahu watacaala arrimahan maxay yihiin? Allahaada caza wajalla ayaad ku ammaanaysaa wixii uu Alla subxaanahu watacaala muteysto. Allah caza wajalla maxad dhammaanteed inuu asaga iska leeyahay, kaamilnimo dhammaanteed inuu asaga leeyahay, wanaag kasta, sifo kastoo wanaaga inuu iska leeyahay ayaad markaad leedahay alxamdulilahi markaad dhehdo ayay arrintaas Allahada ku ammaani haysaa. Subxaan Allahi markaad leedahay, Allahaad caza wajalla inuu ceebka saliim yahay, wahiban wax makhluuq ee lagu shabahaynin, oo Alla caza wajalla wax kasto oo naaqisnimo ah oo alla ceeb ah Alla subxana wataala inuu saliimka yahay, daahirka yahay, ka nasahan yahay ayaad Allahaada subxaana watacaala ayaad ku sheegtay arrintaas. Marka Alla subxaana watacaala arrin asaga mutaysta, wixii Alla mutaystaad ku sheegtay, ku ammaantay, ammaantaasaa Rabbi jecel yahay. Sidaa darteed addoonkii arrintaas la imaado, Alla subxaanahu watacaala agtiis wax weyn ayuu ku leeyahay. Badso, yaa lagaa badsanin. Nacam. Wasalaatu, salaadina, nuurun buri nabigeena alayhi salaatu wasalaam, nuur way. Nacam, xaqiiqatan qofkiisa wanaagsan weysadeeda wanaajiyo oo rukuuceeda iyo sujuuddeeda wanaajiyo, khushuuceeda ku dadaalo oo si wanaagsan u tukadaa, biikhlaasin ku tukadaa, wa bixuduuri qalbin, qalbi xaadiriska ku tukadaa, qofka waxay tahay adduunka wejigiisa soo ma arkin dadka tukanayaan wejigooda nuurka ka muuqdo? Soo ma arkin ahlu salaadka rasmiga wejiyaalkooda nuur? Adduunku nuur kugu yahay, qabriga ayuu nuur kugu yahay, maalinta qiyaama ayuu nuur kugu yahay. Nuurkaas ayaa maalinta qiyaama ayaa marka ayaa soconaya, hortaada soconaya. Yawma tara almu'miniina walmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydihim wa biaymaanihim bushraakum alyawma jannaatin tajri min taxti alanhaar. Waa kaa nuurkaasa qiyaamada la tagaya, ilaa nuurkii aad la tagto jannada Alla subxaanahu wa tacaala oo jannada aad ku gasho. Wasadaqatu, sadaqadna, burhaanun, daliil waxay u tahay qofka sadaqaysanaha iimaankiisay daliil u tahay, sidaasa nabigeena leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Wasabru, sabarkana, diyaa. Diyaa iyo nuur maxay kala yihiin? Diyaa waxaa way wax waxaa way kuleelaa la jira, iftiinka bisha nuuray leedahay, soo markin ya. Huwa alladhi jacala shamsa diyaaan, huwa Alla alladhi alihi jacala shamsa qoraxda ka dhigay diyaaan, iftiin, waxaa kuleela la jira, walqamara nuuran, bishina nuur ka dhigay. Marka nuurka kuleel lama jiro, diyaana waxaa la jira kuleel. Marka sabarka uu wataa culeys iyo mashaqo wataa, saas oo u faham. Walqur'aanu, qur'aankan, xujatun laka, xujo ku yahay, ow calayka, haddii kada korkaada xujo ku noqonaya. Labadaas waxba kama dhahaya. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, waa ka laxaya, fabaayicun nafsahu, naftiisuu iibinaya. Qof naftiisa Ilaahay ka iibinahay oo fa muctiquhaa, naftiisana naar ka xoreynay, oo mise naftiisa shaydaan iyo hawo ka iibinahay oo fa muubiquhaa, naftiisa hilaagay. Dadka labadaas xaalo unbay u kala baxayaan. Laa shaka qof bani aadam oo caqligiisa joogo, xataa hadduu sariirta saaran yahay, raggii haween wixii noqdo ha noqdo, qofkaas camal baa kasoo fulaya, camal oo naarta Ilaahay oo naarta naftiisa ka xoreynaya, mase camal naftiisa ku helaagay. Labadaas waxba kama dhahayaan. Can Abi Malik Alxaarith ibn Caasim Alashcariy waxaa laga sheegay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: adduhuru, weysada, shatru liimaani, iimaanka nuskiisa waay. Walxamdu lilaahina tamla'u lmiisaana, miisaanka ay buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahina tamla'aani, waa buuxinayaan, aw mase tamla'u, waxay buuxinaysaa, maa bayna alsamaa'i waalardi ayay buuxinaysaa. Wasalaatu, salaada, nuurun, nuur waay. Wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, waxay daliil u tahay iimaanka saaxiibkeeda ayaa daliil u Wasabru sabrkana diyaaun waa iftiin, walqur'aanu qur'aankana xujatun laka ayuu ku yahay, aw calayka haddii kale korkaada xujo ku yahay. Kullu nnaasi dadka dhammaantooda yaqduu waa ka lahayaan, waa shaqaynaya, waa camal falaya, ima fi lkhayr wa ima fi shar. Fabaayicu nafsahu mid naftiisa iibinahay, qofkaas naftiisu iibinahaya, mid Ilaahay ka iibinahay famuctiquhaa waay, aw qofkii shaydaan naftiisa ka iibiyey aw muubiquhaa naftiisu helaagahaya. Rawahu alimaam Muslim. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin walaalihi walxamdu lilahi.